Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaan. Waa Cumar Sadiiq Kallaf. Si yar oo waxa weeye tijaabo ah waxaan u saadaalinayaa doorashada berri ka dhacaysa deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Ayl, Qardho iyo Ufayn. Marka aan dul istaago ururada sideedaba guud ahaantood, waxaad mooddaa inay u cadcad yihiin saddex urur: ururka Cadaalad iyo Sinaan, ururka Kaah iyo ururka Mideeye. Saddexdaas urur baad mooddaa inay aada ugu loolamayaan saddexdan degmo. Waxaana is oran karaa qaab aan saadaaliyey, degmada Qardho ururka ugu cadcad oo ugu awoodda badan waa ururka Cadaalad iyo Sinaan. Degmada Ufayn markaan dul istaago, markii aan u kuurgalay, dad badan oo deegaanka deganna aan la xiriiray, waxaa ii soo baxday ururka Mideeye inuu waxa weeye awood fiican uu ka haysto degmada Ufayn, walow ay dhici karto in degmada Ufayn uu awoodda ka xoogo ururka Cadaalad iyo Sinaan oo isaguna ku leh shacab weyn iyo awood badan. Degmada Ayl marka aan dul istaago, degmada Ayl waxaad moodaa inay u xaydaaman tahay ama uu awood waxa weeye xoog leh uu ku leeyahay ururka Kaah, oo aan isleeyahay mar walba uu kusoo bixi karaa degmadaas. Marka aan soo koobo oo wax yar aan idiin dul istaago, doorashada berri waxay u dhici doontaa insha Allah sida aan isleeyahay, saadaashayduna ay tahay, anigoo aanan cidna wax u xaglin, ururka Cadaalad iyo Sinaan inuu Qardho ku guulaysan doono, ururka Mideeyana inuu ku guulaysan doono degmada Ufayn, oo aan isleeyahay ururka Cadaalad iyo Sinaan way dhici kartaa inuu ka xoogi karo. Degmada Ayl iyada guud ahaanteed waxaan isleeyahay waxaa kusoo bixi doona ururka Kaah. Intaas waa saadaal yar oo aan dul istaagay marka aan fiiriyey ama aan la hadlay cid kastoo aan ku tuhmayo inay maaragtay xog muhiima ama xog dheeraada ay iga siin kardho ururada iyo qaabka doorashadu u socoto. Guud ahaan shacabweynaha reer Puntland waxaan kula dardaarmayaa in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka, doorashadana waxa weeye ay ka qaataaniin muhiimad aada u weyn. Amnigu waxa uu muhiim u yahay doorashada si ay ugu dhacdo si hufan, dadkuna nabadgelyo ugu codeeyaan, qof walba uu codkiisa ku ciilbaxo maantay. Waxaa kaleeto iyaduna ay farxad gelinaysa Puntland in ay hormuud u noqoto wax kasta oo nidaam ah oo ka asaasma Soomaaliya, ay iyadu inay hormuud u noqoto waa waxayd farxad gelinaysa. Horey iyadaa u yagleeshay aasaaska dowladnimada Soomaaliya, maantana inay one man one vote ay deegaanadii ka hirgeliso waa farxad, waxa weeye wax aad ii farxad gelinaya. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, nabadgelyo inay kusoo qabsoonta baan rajaynaya. Asalaamu calaykum.